Salaanow gob samir weyday waa saancad iyo ceebe, sideeddii cishaba waa intuu sahanku laalaaye. Saha duniyaddaa yeelatoo reer saldhigi waaye, geel kala samcane waanigii soobir gowracaye, waa soo sidnaa xerihii saabka loo taray. Gabyaagii caanka ahaa Salaan Carabey ayaa Allaha u naxariistay wuxuu ka mid ahaa raggii intay isqoonsadeen reerihii ay xidideen dhowr jeer u gebiyey. Wuxuu ahaa nin aan marnaba xidid mahad ka sheegan, isaguna aan iyaga ka mahad sheegan. Maantase wixii ka dhex dhacay siday nagu soo gaadheen inaan welinaha joogtee labadooda u garnaqi mayno, oo keebaa eedda lahaa su'aasha ah kama jawaabi karayno. Markaan oo kalena waa markii ay ku mahmaahi jireen Soomaalidii hore, madka kala ciye mid gardaranse Allaa og. Haddiise sayidka iyo raggii ay xidideen isqoonsigoodu uu siyaasad iyo hoggaaminta bulshada ku salaysnaa, isqoonsigii Salaan iyo xididkii dhex maray waxaa u sabab ahaa saddex arrimoodoo dhaqankii hore ee guurka Soomaalida tiirdhexaad u ahaa, kuwaasoo kale ah yaradka, yarad sooranka iyo dhibaadda. Inkastoo sodog iyo seedi in loo gabyaa aanay bulshadu wax wanaagsan u aqoon jirin, haddana dhaxalka maanso ee uu Salaan ka tegey markaan u fiirsado, waxaa farsamo ahaan ila foolaadsan tixihii alla kacabsiga daaranaa ee markuu gaboobay uu tirin jiray iyo gabayadii uu xididkii kula garramay ee kolkii dabin la joogaba uu kaga eed sheegan jiray. Iyada oo gaf weyn laga nabdoon yahayna, waxaa lagu doodi karaa gabayadii Soomaaliyeed ee xididka loo tiriyey in kuwa ugu caansani ay yihiin isaga iyo qaar ka mida raggii uu la xidhiiday kuwii ay isu celiyeen. Dhinaca kale, markaan dib u eego taariikhda maansada Soomaalida inteeda aan u warhayo, cidda isaga la garab dhigi karo oo sidiisa oo kale xidid ugabyidda aan indhaha u marmaran jirin waa Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Axmed Nuur Aadan Qoolaab oo Axmed Dirir loo yiqiin, kaasoo barnaamijyada soo socda ee taxanahan midkood aan ku soo qaadi doono gabaygiisii sida aadka ah xididka ugu dhiiranaa ee eeragoo la baxay. Kastaba ha ahaatee, tixaha gaagaaban ee ugu horreeya haddii laga reebo, Salaan iyo xididkii gabayadii ay isu tiriyeen isaga ayaa u badnaa, isaga ayaana bilowgooda lahaa. Su'aasha haddaba meeshan la iska weydiin karaa waxay tahay, waa sidee siday gabayadaasi ku bilowdeen? Salaan wuxuu guursaday gabar la odhan jiray Cawo Dhooble. Siduu isagu gabayadiisa qaarkood ku sheegayna, wuxuu ka bixiyey yarad mood iyo noolba lahaa oo geel iyo fardaba ay ku jireen. Isla reer Dhooble oo ah reerkii uu ka guursaday ayuu inanlayaal ku noqday. Siduu hidduhu ahaana, markaas oo kale nolol maalmeedka qoyska cusubi xididka ayuu saaraa. Ninkan gabadha dhistay ee arooska ahi waa nin xoolo iyo hanti kala toonihii aanay meesha u joogin. Sidaa darteed baa waxaa reerka gabadha dhalay laga fili jiray har iyo hameen wixii uu jidiiman lahaa oo idil inay aqalka u soo dhigaan. Ha yeeshee, wax kastoo ku wacnaa iyo siduu Salaan tixdiisa ku sheegi doonaba, taasi ma dhicin. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida ayuu Salaan inta malaha gaajo dareemay ayada u qaraab doontay si midhaha geedaha ka baxa uu cabashada caloosha ugu aamusiyo. Isaga oo mareerkii, hohobtii iyo midhacaskii guranaya ayaa waxaa arkay baa la leeyahay reerkii uu la xidhiiday dumaradii joogay qaarkood. Waagii horena ragga waaweyni uma badnayn inuu midhaha gurto, sideedana xoolola'aan iyo saboolnimo ayuu midhaysigu astaan u ahaa. Qoladii inta geela laga dhaco caydhowda ayaa qowlo noqon jirtayoo tan iyo waaga ay wax tabcanayso midhaha quud ka dhigan jirtay, markaasoo yar iyo weynba ay ciddiyuhu madoobaan jireen. Markaas baa waxaa la odhan jiray reer hebel waa cayr fara madow ama waa mooryaan fara madow. Taas iyada ah isaga oo Salaan maanka ku haya oo raggii hore waa dhiifoonaaye ka baqaaya in loogu gabiyo ayuu malaha is yidhi, kollay gabay waa mahuraane, qorii xero adigu ku hormar Intii lagaala hormari lahaa. Markaas buu ka gaarsiiyey tix gaabano uu kaga eed sheeganayo aqalkiisa aan cunnada lagu ogeyn, hilib iyo caanatoona aqalkiisa ka madhan, isla markaana aqal aroosa lagu sheegayo. Wuxuu yidhi: laba la hinjiyaba waa hunguri kii horrayn jiray ee aqal aan hilbiya soor lahayn, ha qabla oo buuxa amaan haanta caana ugu jirin, halab karuurkeeda guur uma hagaagine waxbaa loo hadoodilay. Isla markiiba nin seediyaashii ka mid ahaa oo Ducaale Aadan Qoolaab la odhan jiray, Ducaale Dheerana ku magac dheera, ayaa tixdaas Salaan jawaab degdega ka celiyey. Wuxuu gabyaaga kula dacwiyey inuu sabir daran yahaye reerka uu midhismada ku yahay aanu marnaba u daraan. Si taas looga rumaystana wuxuu xusuusta Salaan ku soo celinayaa maalintii aqalgelkiisa oo markaa maalmo aan 10 dhammayn laga joogo in geel iskuma jiree hashii soobir la odhan jiray uu u qalay. Gabagabada tixdana wuxuu Ducaale gabyaaga ugu ballan qaaday kol dhow in aqalka loo soo buuxin doono oo qumbayaal iyo tebada muqmad iyo subag laga soo milaalay ay soo dhoobi doonaan, loose baahan yahay intaa ka hor inuu dulqaato. Wuxuu yidhi: Salaanow, gob samir weyday waa saancad iyo ceebe, siddeeddii cishaba waa intuu sahanku laalaaye, saha duniyaddaa yeelatoo reer saldhigi waaye, geel kala samcane waanigii soobir gowracaye, waa soo sidnaa xerihii saabka loo tolay. Seedi waa beer haddii Soomaalidii hore ay ku mahmaahday, Salaan isagu weedhaas murti uma uu aqoonsanayn. Sida gabayadiisa qaarkood laga garan karana, waxba seedi ugama duwanayn dadkii kale ee uu la dhaqmi jiray. Wuxuuba rumaysnaa cibaadadu hadday sunno iyo faral u kala baxdo in tolka iyo xididku ay iyana labadaa u kala baxaan oo tolku uu faral yahay, xididkuse uu sunno yahay. Taasna wuxuu ku sheegay mar uu ka jawaabayey tixuu Ducaale Dheeritiriyey oo uu magaciisa ku soo qaaday. Dhammaadka tixdiisa ayuu Salaan isku garsiinayaa maantaa kadib inaanu Ducaale iyo seedi kala toona ka xishoon doonin, welibana uu maanso nafta kaga qaadi doono. Wuxuu yidhi: saddex jeer dulqaataye hadday saa'id kor u dhaaftay, waxba yaanan xidid waa sunno ee seediyaaldayine, mugga maan xambaarada ku sugo saatageed. Salaanow, gob samir weyday waa saancad iyo ceebe, siddeeddii cishaba waa intuu sahanku laalaaye, saha duniyaddaa yeelatoo reer saldhigi waaye, geel kala samcane waanigii soobir gowracaye, waa soo sidnaa xerihii saabka loo tolay.